Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Qodobada aan idinkugu hayno warka koobanna waxaa ka mid ah bahda waxbarashada ee gobolka Hiiraan oo codsaday in dib loo dhigo imtixaanaadka shahaadiga ah. Dowladda Soomaaliya oo shaacisay shirkadda ku guuleysatay qandaraaska hubinta tayada shixnadaha. Qaramada Midoobay oo digniin horle kasoo saartay halista kusoo fooda leh Soomaaliya ee dhanka roobabka. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey ee xaaladaha doorashada ee dalka Turkiga. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinkugu haynaya, kusoo dhawaada warkii koobnaa oo faahfaahsan. Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilowno. Bahda waxbarashada ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay codsadeen in dib loo dhigo imtixaanaadka maadaama ardayda ay ku sugan yihiin xaalado kala duwan oo barakaca. Cabdisamed Cilmi Cabdiih ayaa warbixintaasi diyaariyay.
Guud ahaan waxaa toddobaad xiran dhammaan goobaha waxbarashada ee ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, xilli dhowaan wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ay ku dhawaaqday in 27-da bishan aan ku guda jirno ee May ay qaadaysa imtixaanka fasalka 12aad ee dugsiga sare, halka ardayda fasalka sideedaad ee wasaaradda waxbarashada Hirshabelle ay ku dhawaaqday in imtixaanka iyana ay u fadhiisanayaan 20-ka bishan May oo inaga xigaan maalmo kooban. Ayaa waxaa saameyn xooggan fatahaadda ay u geysatay goobaha waxbarashada ee Beledweyne. Qaar ka mid ah macallimiinta wax ka dhigay iskuulada Beledweyne ayaa wasaaradda waxbarashada Soomaaliya iyo midda Hirshabelle ka codsaday in imtixaanka fasalka 12aad iyo fasalka sideedaad dib loogu dhigo, maadaama goobihii waxbarashada fatahaaddu ay saameyn u geysatay.
Goobihii ama wax lagu baranayay ama xarumihii waxbarasho iyana saameyn weyn ayay markaasi ku yeesheen, iyadoo iskuullada qaar ay biyuhu galeen, ardaydiina guud ahaan ay magaalada gudahooda ay ka qaxeen. Ilaaha mahad iska leh. Sidoo kale waxaa jirtay in imtixaanadii fasalada sideedaadka ee dugsiga dhexe iyo sidoo kale fasalada 12aadka ay nagu soo food leeyihiin. Annagoo ku guda jirno biyobaxadan, haddana ardaydii dhibaatooyin badan ay gaareen, iyadoo buwaagta qaar ay biyuhu ka qaadeen, qaarna ayba magaalada joogin, ardayda ay qaxayn. Waxaan codsanaynaa, maadaama macallimiintii gobolka aan nahay, wasaaradaha waxbarashada ee heer federaal iyo heer maamul goboleed ee Hirshabeelle in markaasi imtixaanadii dib nagula dhigo, si markaasi ardayda markii ay guryahoodii dib ugu soo laabtaan, hadday suuragal tahay, ay u wajahaan iyagoo maskax degan iyo sidoo kale isu diyaarin badan galay. Laakiin hadda waxay ku jiraan xaalad barakac, mana kari karaan sidaan jecelnahay ama aan rajaynayno in ay markaasi imtixaanada sidan ku wajahaan. Goobihii waxbarashada guud ahaanna biyaha haraqayey, ardaydiina guud ahaan waxay ka mid noqdeen dadka gudaha magaalada ka qaxay ee u qaxay markaasi bannaanka. Waxaan ka codsanaynaa marka wasaaradaha mar kale waxbarashada ee Hirshabelle iyo sidoo kale wasaaradda federaalka, maadaama imtixaanada dugsiga sare iyo dugsiga dhexe ee sideedaadka la qaadayo, in ardaydu aysan kari karin, dib u nagolo dhigo ama mar kale ama waqti kale fursad naloo siiyo, si ay fursad u helaan ardayda ay markaasi wax ku diyaariyaan ama ay ugu qayb qaataan.
Magaalada Beledweyne waxaa sida ogtiinba kusoo fatahay webiga. Arrintaas waxay saameyn ku yeelatay hab u socodkii waxbarashada ee magaalada Beledweyne. Gebi ahaanba waxaa istaagay howlihii waxbarasho ee gobolka. Goobihii waxbarashada albaabada ayaa loo laabay sababo fatahaadda la xiriira awdeed. Marka waxaa jirtay in wasaaradda stateka ay shaaciyeen xilliga la gelaayo imtixaanka fasalka sideedaad oo inta badan bay wasaaraddu ay qaado. Waxaana moodaa in 10 maalin wax ka yar ka harsantaha xilligaas. Marka anoo ku hadlaayo magaca macallimiinta magaalada Beledweyne iyo guud ahaan gobolka Hiiraan, waxaan codsanaynaa in arrintaasi dib u eegis lagu sameeyo oo wasaaraddu ay tixgeliso duruufaha soo wajaha ardayda, ayadoo hadda aysan suuragal ahayn ardaydaas inay ka qayb qaadato imtixaanka sababaha jira oo fatahaadda ay ka mid tahay, in marka yani dib loogu dhigo ardaydaas imtixaanaadka oo aysan ku jadwal noqon karin ardayda kale ee gobollada kale jooga. Marka arrintaas ayaan runtii aad iyo aad ugu micnaha codsanaynaa wasaaradda.
Nasiib xumo, maalmihii laisu diyaarinayay imtixaanka ee heer state iyo heer federaalba ay soo dhejiyeen imtixaanaadkii ayay biyihii ku dhufteen magaalada Beledweyne. Guud ahaanna waxaan ognahay magaalada Beledweyne inay ugu arday badan tahay gobollada marka caasimadda laga reebo. Sidaa ay tahay haddana jadwalkii waa dhegan yahay. Dowladdii heer state iyo heer federaalba war kama hayno. Iskuulaadkana biyaha ku wada jiro, ardaydana magaalada daafaheeda ay u kala hayaameen. Waxaan codsan lahayn haddaan nahay macallimiin in magaaladaasi xagga waxbarashada bal jawaab laga soo bixiyo.
Iskuulla qaarkood ayaa waxay bilaabi lahaayeen imtixaankii sana dugsiyeedka.
Sida aan ka war hayno, 20-ka bishan waxaa bilaaban doona imtixaankii fasalka sideedaad ee qaadaysa dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaa kaleentoo daba yeelay imtixaankii fasalka 12aad oo ay qaadi lahayd Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, kaasoo bilaabo lahay 27-da, ayadana ay ka dhiman tahay taqriiban 14 maalin. Marka ardadii magaalada Beledweyne waxa ay sameeyeen barakac aad u sarreyso. Qaar ardada ka mid ah waxay aadeen gobolooyin, tuulooyin iyo magaalooyin ka fog magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Saameynta ay samaysay waxaa ka mid ah xitaa ardada qaarkood inay manaahijtii 12-ka sane waxay ku soo baranayeen, weliba ugu darnaayeen bahda form 4, inay bugaagtii wasaaradda waxbarashada ay ka qaaday biyihii fatahaadda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Marka anigoo ka mid ah macallimiinta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaan ka codsanaynaa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, labada wasaaradood, fasalka 12aad iyo fasalka sideedaad, imtixaankooda inaa dib loogu dhigo hadduu Ilaah yidhahdo.
Qaramada Midoobay ayaa digniin horleh kasoo saartay halista kusoo wajahan Soomaaliya ee dhanka roobabka ah. Warbixin ay soo saartay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan isku xidhka gargaarka bini'aadamnimo ayaa sheegtay in roobabkii guga ee ka curtay Soomaaliya in ay khasaare gaarsiiyeen deegaano kala duwan, sida magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan iyo magaalada Baardheere oo ka tirsan maamulka Jubbaland. Fatahaadan ayaa sababtay inay xidhmaan dugsiyada iyo goobihii caafimaadka, islamarkaana ay meesha ka baxaan xoolo kala duwan oo markaasi dadku ay dhaqan jireen, iyada oo dhaawac weyn markaasi usii geysatay wadooyinka oo awalba burbursanaa. Warbixintan oo ay sii deeyeen oo iskaashi la yeesheen dhinacyada kale ee ku howlan howlaha gargaarka bini'aadamnimo ayaa lagu sheegay in dadka ay saameeyeen fatahaaduhu inay ku qiyaasayaan ilaa iyo 460,470 oo qof, taas oo 219,000 oo qof oo ka mid ahi ay guryahoodii ka carareen, halka 22 qof oo ay ku dhinteen ilaa iyo 17 degmo oo dalka oo dhan ah tan iyo markaasi bartamihii bishii Maaj ee sanadkan. Waxaana ay hay-addu ka digtay in dhibaatooyin kale ay ka dhalan karaan haddii ay sii socdaan da'amada oo ay deegaano kale sabab ku yeelan karto in markaasi ay dadka degani ka barakacaan. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa shaacisay shirkadda ku guuleysatay qandaraaska hubinta tayada shixnadaha soo galaya Soomaaliya. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday shirkadda ku guuleysatay qandaraaska hubinta tayada shixnadaha kahor inta aysan badeecadu soo galin dalka. Wasiirka Ganacsiga iyo Warshadaha ee Xukuumadda Federaalk Soomaaliya, Jibriil Cabdirashiid Xaaji, ayaa si rasmi ah u daafuray munaasabada loo sameeyey ku dhawaaqista iyo saxiixida qandaraaskan oo la sheegay inay si daahfuran ugu guuleysatay shirkadda Peru Fristam oo markaasi ka qayb qaadan doonta fududeynta iyo habsami u socodka ganacsiga dalka. Wasiirka ayaa sheegay in tallaabadani ay hagaajin doonto, sidoo kalena hirgelin doonto hanaanka hubinta tayada badeecada ee laga soo dhoofiyo dalka dibadiisa iyo horumarinta hufnaanta ganacsiga dalka. Waxa uu ku bogaadiyey maareeyaha hay-adda Tayo Dhowrka Soomaaliyeed, Marwe Xaawo Axmed Xasan, iyo guud ahaan shaqaalaha hay-adda oo uu sheegay inay dadaal xoogan ay ku bixiyeen guusha maanta la gaaray. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan kugu hayaa wararkii ugu dambeeyay ee doorashada dalka Turkiga ka socota. Turkiga ayaa u muuqda in markii ugu horeysay ay ka dhici doonto doorasho madaxweyne oo ku celis ah, kadib markii madaxweyne Erdogan uu ka hormaray ninka la loolamaya, balse ku guul daraystay in uu helo aqlabiyadda wareega koowaad. Natiijada codadka oo intooda badan la tiriyey ayaa muujinaya in Erdogan uu xukunka hayay tan iyo 2003-dii, welina aan looga adkaan in markaasi ka badan daraasiin doorasho ah oo uu galay, oo uu markaasi wax yar ka hoos maray 50% codadka looga baahnaa si uu u guuleysto. Warkii koobnaa ee Hiiraanweyn aad kala socoteen waa iga intaa. Intaan ku kulmi doono warkan kiis xiga, nabadgelyo.
Waxaa laga digayaa in qoysas abaarta xoolo tirtay, beeruhu ay ka abaarsadeen in si joogto ah ay ula kulmaan barakicin qasab ah, iyadoo aanan loo fiirinin duruufaha ay ku jiraan qoysaska barakacyaasha, goobaha iyo dhulka ay degan yihiin. Dadka milkiyadda u leh amaba wakiilka ka ah waxaa la gudboon in ay si wanaagsan u soo dhoweeyaan qoysaskaasi soo barakacay. Mar allaala markii loo baahdo dhulka ay degan yihiin, waxaa habboon in la siiyo waqti ku filan oo u dhexeeya 60 ilaa 90 cisho si ay u raadsadaan meelo kale oo ay degaan. Milkiile, qayb ha ka noqon in barakacyaashu ay ku dayacmaan meelo bannaana, waxaana idinka codsanayaa in dadkaas aad u turtaan. Haddaba sharciyaqaan Khaalid Maxamed Daahir ayaa inoo sharaxo waxa looga baahan yahay qoysaska barakacayaasha iyo sidoo kale milkiilayaasha dhulka amaba kuwa dhulka wakiilka ka ah.
Markaad barakac tahay, kolley meesha aad u socoto waa meel nafta iyo un ay ku badaya, meel aad dooratay maaha. Marka waa in aad ka baaraan degtaa meesha aad tegayso. Markaad tagto kabacdi, in aad la xiriirtaa authority-ga iyo awoodda meeshaas ka shaqaysa, hadday ahaan lahayd mid maamul iyo hadday ahaan lahayd mid dhaqan, labadaba waa inaad la xiriirtaa si lagugu sallaxo ama lagugu diyaariyo meesha kuugu habboon ee aad degi karto. Dadka soo dhaweeya dadka ayagana waxaa laga rabaa maalintay soo dhaweynayeen ilaa maalinta ay ka deeqtoomaan dadkan inay isku si ula dhaqmaan. Hadday dhacdo dadkan in la dejiyo meelo, meelahaasoo dib dambe marka adduunka waa isbedelaya, baahi ay imaato loo baahdo, waa inaanan si degdega looga kicinin oo aan la barakicinin mar labaad, oon la xasuusinin xanuunkii maalin ay soo mareen, aan dib loogu celinin. Dadka sida caadiga ah ee sharciyada caalamka ku qoran ama la yaqaano oo markii la tago xafiisyada, xitaa qofka kirada ku jira guriga 3 biloodaa loo qabtaa oo la yidhaahdaa 3 bilood gudahood waxaad ku raadsataa deegaan kaleeto. Marka hadday suurtagal tahay in ay 3 bilood meesha ku banneeyaan, waa in saddexdii bilood loo qabtaa. Hadday duruufo iyo waxyaabo caqligal ah ay u dib dhacaanna, ayada nafteeda waa in la tixgeliyo oo saddexdii waa kugu dhamaata aan la dhihin. Wallaahi 3 bilood wax ka yaro hadda in la siiyo qof ku habboon male, maxaa yeele qofkii waa qof meeshii laga bartay, laga yaqaano, laga yaabo inay dad kale kusoo hiranayaan, laga yaabo asaga inuu dad kula jiro contractiyo iyo heshiisyo iyo uu shaqo kula jiro, laga yaabo in deeqa iyo waxay u socdaan oo meesha joogisteeda uu deeq ku helayay maadaama uu barakac yahay. Marka duruufyo badanaa ku xeeran oo 3 bilood ka yar aanan kusoo dhammaan karin. Waxaana ku daray, haddii saddexdii intay u dhammaato xitaa uu usii baahdo muddo, in uu xaq u leeyahay ama uu mudan yahay in loogu daro.
Soo gudbinta fariintan waxaa idiin suurtageliyay hay'adda NRC iyo IOM oo taageero ka helaysa FCDO. Mahadsanideen.